Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdu maanta waxay sheegaysaa 29-kii bishii afaraad 2017-ka, maalin Sabti ah weeye. Goobta la fadhiyaana waa masjid EES ee u dhow istaanka tareenada ee magaalada Mainz, gobolka Rheinland-Pfalz, waddanka Germany. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaadho. Kadib waxaa mahad iska leh walaalaha Mainz ee habeen iyo maalinba u taagan dacwadda iyo diinta fidinteeda iyo ka qayb qaadashadeeda, meel kasta oo looga baahan yahayna gaadhsiinteeda gaadhsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga ha ka aqbalo. Waxaa maanta soo islaamaya walaalkeen Jamaal Cabdiqaadir oo hore diinta Islaamka uga baxay. Duco dheer iyo dadaal dheer kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey diinta Islaamka ah inuu dib ugu soo qanco oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dib usoo galo. Dembigiisa Allaha dhaafo. Walaalaha muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa videogaas markay arkaan in ay sii qaybiyaan, si kuwa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ridoobay ee ka noqday intay arkaan.
Inoo fur, Maxamed Cabdi, khayr laafsi.
بسم الله، بسم الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, maa sha Allah, Ilahay baa mahadle. Maanta waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin maaragtay runtii mudan inaan maaragtay Ilaahay in badan u shukrino. Waxaynu isugu nimi haddeer oo aan intaanaas oo maaragtay walaalaa oo islaama oo Soomaaliya oo wada degan Mainz iyo hareeraheeda aynu isugu nimi hawl yar oo hadda ka hor runtii aada wada maqasheen, runtii caalamka badankiisana maaragtay wada gaartay, oo ahayd in walaal innagayna ka mid ah oo markiisii hore islaamnimo ku dhashay, islaam ahaa, aada wada garanayseen, oo walaalkiina oo aada wada taqaaniin oo la yidhaahdo Jamaal Cabdiqaadir, in aada maqasheen in uu maaragtay diintii ka noqday oo ka baxay aada maqasheen. Fanacuudu billah, arrin aada dhibaato weyn runtii guud ahaan Soomaalida iyo islaamka iyo innagaba culays weyn iyo dhibaato weyn ayayna ku ahayd. Aad baynu ugu murugoonay, aadna maaragtay arrintaas welwel badan bay maaragtay ummadda islaamka ahayd ama Soomaalida ahayd oo ku nool Jarmalka ama gaar ahaan Mainz iyo hareeraheeda ay ugu raabtay maaragtay daqad iyo dhibaato iyo culays. Runtii alxamdulilah, Ilahay baa maanta duco badan iyo dadaal badan iyo maaragtay hidaayaad Ilaahay xaggiisa ka yimi waxaa suurtooday oo noo suura gashay in walaalkeen maaragtay Ilaahay uu maaragtay soo hadeeyey mar labaad oo uu maaragtay islaamnimadii mar labaad soo qaabilay. Waana wax weyn oo lagu farxo, insha Allah bismillahi kariim. Markhaantiyada iyo maaragtay caddaynteedana insha Allah bismillahi kariim waxaa inoo dhamaystiri doona sheikhan Sheekh Maxamed Saciid Falaax, insha Allah bismillahi kariim. Falyatafadal. Walaalkeena waa kaa halka fadhiya, aad wada garanaysaan, Jamaal, insha Allah bismillahi kariim. Isaguna wuu in yar wuu hadli doonaa. Marka kusoo dhawo, Sheekh Falaax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa hanuunka gacantiisa ku jirta, isagaa soo hanuuniyey. Marka intaanan barnaamij gelin, waxaa mahad labaad inoo ah Sheekh Sacad inuu noo yimi oo isaguna inoola soo kulmay si mufaaja ah. Marka hawsha isagaan ku wareejinaynaa siduu tawxiidka marka hore ugu qabto. Markaa kadib baan wixii hadala insha Allahu tacala gudagelaynaa. Jamaal, soo istaag. Sheekh Sacad, Allah ku barakeeyo, tawxiidka u qabo.
Horto aad baad wada mahadsantihiin dhammaantiin, laakiin xaajada raggii soo wada inay wadaan ayay ku qurux badantay, maadaama kasoo kordhacay anugu. Sheekh waa
Waa kugu takriifnay inaad tawxiidka u qabato. Wixii kaleeto Soo istaag.
inoo qabo tawxiidka. Qabo isu raacda yani waa.
Soo istaag, Jamaalo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
إن شاء الله، إن شاء الله خير. مبروك، مبروك.
Ay kelimada wadaadkaan siina marka insha Allah Sheekh Sacad baan siinaynaa. Sheekh Sacad, falyatafadal, baarak Allah fiikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, maaragtay iskugu keenkeenay guri guryihiisa ka mid ah wada masaajidka ah. Runtii anigu markaa masaajidka soo gelaya hadda xoogaa ka hor ismaan lahayn dee intaana walaalaa baad la kulmaysaa, laakiin waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala noogu talagalay bay ka mid tahay oo wax lagu farxo. Waxaa kaloo iyana ah wax kaloo kasii weyn taasoo lagu farxo, walaalkeen magaciisa muxuu ahaa? Jamaal, oo sida dee Sheekh Falax sheegay xoogaa maaragtay simbirrixday oo dee shaydaanku simbirrixiyey, oo haddana mar labaad tawxiidkiisii iyo waddadii wanaagsaneed ma garanaysaa kusoo laabtay. Taasna waa farxad kale wey. Taasna wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo de. Laakiin mar hadduu sheekhu joogo waxay ku qurux badneed inuu sheekhu dee kelmadda u raaciyo moogta, laakiin hadduu aniga igu soo riixaan waxaan odhan lahaa un Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, kuwii Ilaahay rumeeyo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, hana isku soo dhimanina idinkoo maaragtay soo hogaansama mooyaane, ha isku soo dhimanina. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka aada rumayso oo tawxiidka qalbigaaga galo, dee camalkiina raaci, cabsidii raaci, oo waxa weeye Ilaahay ka baq oo ka cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa ummadihii horena Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waxaanu u sheegnay oo u dardaaranay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Cabsida Ilaahay baa subxaana wa tacaala loo baahanya meel kastoo la joogo. Ittaqi Allaha xaythamaa kunt. Waxa weeye meel kastoo joogtay ood ku sugan tahay, suuq, gurigaaga, waddada, waxa weeye meeshaa doontid joog, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aada xusuusnaatid baa lagaaga baahan yahay. Haddii cabsidu kugu yaraato maxaa dhici kara marka? De waxaa dhici karaa in xataa tawxiidkaagii ama maxaan ku dhahdaayey waddadaadii wanaagsaneeda aada haysay khalkhal iyo wax kusoo yar furmaan ayaa dhici karta. Haddaad shakida maxaa la yidhi? Iimaankiina waxaad ku cusboonaysiisaan laa ilaaha ila Allah. Soo maqal laa ilaaha ila Allah. Mararka qaarkood shaki yar baa kusoo yaro gelaya, laakiin maxaad leedahay? Aamantu billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi baad leedahay. Waxa weeye marka aad shakidid, acuudu billahi min ashaytaan arajiim baad leedahay. Soo garanaysa? Marka qaabkaasaad ku wadaysaa. Dadkuna sidoodaba waxay u qaybsamaan, dee waad garanaysaan, huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacala inaga mu'mina haynaga dhiga, amiin. Waxa weye Ilaahay gaalnimo haynaga fogeeyo. Aroortii marka la tooso ducooyinka lagu ducaysta waxaa ka mid ah: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr, laa ilaaha ilaa anta. Waa ka mid ducooyinka subaxii lagu furfurto. Maxay tahay macnaheedu? Ilaah waxaanu kaa magan gallay maxay? Faqri, wax la-aan, bisaarad ayaanu kaa magan gallay. Isla markaana waxaa lasii raaciyey iyo kufri oo dee ah in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaaloobo. Labadaas waa laba dardaran wey, sii kala daranse oo dee gaalnimo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaah lagu gaaloobo, in Ilaah lagu gaaloobo wax ka xun oo ka weyn dee ma jiraan wey. Waxaa ka dhalanaya waa taqaanaano qofkii gaalkaa dee cadaabtii Ilaahay oo ka. Marka sideedaba haddii aan qofka aanay ka dhaadhacsanayn maxaa ka dhalanaya haddii waxa aad samayso, waxaa dhici karaysa in khalkhal meesha yimaado, dee wixii aad iska fududaysatay moogta. Tusaale yar, haddii waddadaa aada goysid oo lagu yidhahdo haddii aad jartid waddadan ambalka, waxa weeye waxaad la kulmaysaa naftaadaadba may waayaysaaba si toosa markiiba, ama ganaax weyn ama waxun waad ka baqaysaa, soo saa maaha? Marka waxa weeye haddii lagugu yidhaahdo diintaada ka baxna, dee waxa weye waa nin cadaabtii u bareeray wey. Ilaah baynu subxaana wa tacaala ka magan gallay. Hidaayada Ilaahayna subxaana wa tacaala way furantahay mar walba, soo garan maysa? Fadliga Ilaah bay ka mid tahay. Hadduu qofku diinta intuu ka baxo haddana kusoo laabto, Nin odhan karaya ninkan waa ninkii gaalka ahaa ma jiro. Waayo sababta waxa weeye dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala ghafuur ah. Ilaahay baa muxuu yahay haddana? Raxiim buu yahay. Waxa weeye yakfiru dunuuba jamiican weeye. Soo garan maysid? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadoo dhan buu dhaafaa weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Waxa weye daar salaam baa Ilaahay subxaana watacaala kugu yeedhaya, jannadii baa Ilaahay kugu yeedhaya. Soo garan maysid? Wuxuu kugu yeedhayaa dembi dhaafkii. Soo garan maysid? Waxyaabaha wan wanaagsan oo dhan ayaa Alla subxaana watacaala uu kugu yeedhayaa wey. Marka shaydaankuna muxuu kugu yeedhayaa? Waxa weeye shaydaankuna wuxuu kugu yeedhayaa cadaabtii inaad gashid, inaad maaragtay jahanamo u aroortid oo xagga ku aroortid ayuu kugu yeedhayaa wey. Albaab halkan iska soo taagan yaho, dad buu doonaya uu kaxaysta wey. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Soo garan mayse? Marka shaydaanka ugu daran simbirraxashayuu kugu ridin. Soo garan mayse? Tawxiidkaaga weligaa ku dheganow. Waxa weeye waad ku dhalatay, aabbahaabaa ku dhashay, hooyadaabaa tawxiidka ku dhalatay. Aabbaha iyo hooyada maalintii la isu meherinayay